بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa laba qodob: dad dhalinyaro lasoo tarxiilay oo Yurub laga keenay oo qafaal ah, qafaal lasoo qafaashay oo la marsiinayo Nairobi oo Xamar laga dejinayo, iyo dadka dowladda ka tirsan madaxdeeda oo iibsanaya dhalinyaradaas. Kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, kelmad aada laygu wareeriyey oo soo noqnoqotay oo soo noqnoqotay oo Farmaajo shirka waa ka qeybgelaya, kama qeybgelaya, waa loo diiday, looma diidin, waa rabaa, ma rabo. Caawa waan nasinayaa sheekadaas, meel saaraya iyadana. Laakiin intaanan gelin labada qodob, marka ugu horeysa waxaan ku hormarayaa dhalinyarada Minnesota, Mini Somalia, our promised land for 3,000 years. And dhalinyarada, you guys are rocking. Shaqo fiican baa haysaan. Cedar maanta way ku fashilmeen, ceeb baa ka raacday, waa lagu qayliyey. Mubashir oo citizen ah bay dafeen. All they can do is to just bother you and to harass you. That's all. And that's the playbook that Trump is just following. KKK playbook. Garbage. Dehumanize and then call them names and then target communities. That's what they used to do, and they've been doing it years and years and years. It doesn't work. It never works. We will get through, inshallah. We're resilient, we're strong, and we get together with our neighbors. Thank you for the neighbors coming out. Thank you, Governor of Ohio. Thank you, Bernie Sanders, and everyone that stood up. Thank you, Jacob Frey. Thank you for every person that stood up for the Somali community. History will remember you. By my Somali people in Mini Somalia or Minnesota, make sure this coming election we vote 100% anti-Trump. 100%. Hal qof oo maqnaan kara ma jiro. Everyone has to come out and vote. Votes have consequences. The orange man has to become a lame duck in 2018. Sida uu sheegay Stephen Bannon, they're going to lose the election. Last night electionkii dhacay, they lost every seat. Meelo badan baa la flip gareeyay. They're going to lose the midterm 2026. And Somalis are power. And this time we will vote, and we will vote united. Dadka sideline-ka meelaha ka hadlaya oo dadka isku daya inay kala qaybqaybiyaan iyo qabyaalad iyo waxaas, just ignore them. It's a noise, just noise, nothing but noise. Ignore them, move on. Dhalinyarada magacyadooda tahay anigoo hebel hebela takhtar ah, halkaasaan ka shaqeeya, Minnesotan ka shaqeeya, dadkan waxtaraa ah. I love it. Numberkaas ha la badiyo, liiskaas ha furmo. Booliiska, dhalinyarada, dhakhaatiirta, looyarada, nurseska, maxaan ku irahdaa, you name it, mechaniga, injineerada, everyone has to come out, say your name, your profession iyo inaad Minnesota u shaqaysid. That's all you have to say. ICE got nothing. They were humiliated because everyone is citizen. They know it, by the way. They know it. The reason they're coming here for is just to hustle you and to harass you. And that's all they can. That's okay. Laakiin to comment it, let's sue them all. Let's go all the way. Let's hire firms. Let the youth lead. This is your time, youth. This is your culture. This is your territory. Lead the way. Soomaalida madaxda ahayd, dadkii leaderska ahaa waa gabateen. Dhalinyaradii baa dagaalamaysa oo loo jeedaa. Xataa qaar baa dhalinyarada leh waa baq, waryaha u dhowaan, waryahan lagu xiran oo bajinaya. There's nothing they can do. Stand up strong and stand tall.
You will prevail. Minnesota will go through, insha Allah. We're all with you. Qodobkaas markaan ka gudbo, qodobka ugu horeeya, waxaa iga soo wacay airportka Jomo Kenyatta nin dhalinyaro ah oo Sweden ka yimi oo transit ku ahaa. Ninkaasi wuxuu ii sheegay inuu arkay saddex dhalinyaro ah oo la haysto, askari geesaha ka taagan tahay iyo 10 qof oo caddaan oo ku hareereysan. Haddii uu u tegey, waxay u sheegeen in laga soo tarxiilay Austria oo xoog lagu soo qafaashay. Saddexdan wiil waxaan ka dalbaday inuu ila hadal siiyo. Mid buu marka ii dhiibay, af reer waqooyi ku hadlayay oo dhalinyaro ah. Ninkaa yar wuxuu ii sheegay saddex inay yihiin, dad badan oo kale ay la socdeen oo tobaneeye ah, kuwa Xamar loo qaaday, la dejiyey already, iyaga laga reebay, maxaa yeelay kuwaas dembiyaa lagu haystay, criminal cases bay lahaayeen, laakiin saddexdaani ma lahayn. Nala ka reebay. Berri baa la rabaa in diyaarad nala saaro. Waa diidnay, waa dagaalanay, waana la laayuu yiri, waa la garaacay. Marka taleefonkii markuu in yar ii sheegayba, taleefonkii waa laga qaaday. Nimankii baan damca inaan la hadlo booliiska ahaa, waa diideen inay ila hadlaan. Nin dhallinyaraa oo Soomaaliya oo iyaga ku jiray baa ila hadlay. Isagiina taleefonkii waxaa la yidhi dhiib oo dhig, wiilkiibuu kusoo celiyey. Saddexdaa wiil waan dagaalamay, rag baan raadiyey, meelaan wacwacay. Markii dambe safaaraddii Soomaaliya ee ku taallay Nairobi ayaan wacay, maxaa yeeley waxaan ogahay inaan Nairobi jurisdiction ku lahayn ama Kenya aysan jurisdiction ku lahayn wiilashaas. Wiilashaas waa Soomaali, ma aha Kenyaan. Baasaboor iyo sharci iyo fiisana ma haystaan ay ku marayaan board airportkooda. Waa tuug nimanka wata, inay la shaqeeyaan khalad weeye, waa human trafficking, kidnapping. Waxaan u sheegay safaaraddii. Safaaraddii si fiican bay uga howlgashay. Waxay la hadashay safaaraddii airportka. Waxay sheegtay wiilasha inaan la qaadi karin, gardarrana ay tahay, dembina ay tahay in Kenyaati intay laaluush qaataan ay ogolaadaan in meeshaa la marsiiyo Soomaali laaluush qaadatay ay ku sugayso Muqdisho, Muqdisho markay ka degaana la kaxaynayo. Waxaan idiin hayaa marka the breaking news. Waxa weeye fadeexadda Xasan Sheekh Maxamuud u taalla oo la rabo inuu hawl ka qabto. Waxa weeye la taliyihiisa xagga immigrationka, nin la taliyo ah oo la yidhahdo Yaxye Cali Hareeri, ayaa safiirka Austria u fadhiya Nairobi uu noo sheegay inuu yahay contact personkooda, ninka ay la xiriirayaan oo heshiiska kula jiraan oo dadkan ka aqbali doono markii xagga uu geeyo waa Yaxye Cali Hareeri. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay qadiyaddii fadeexadda ahayd ee ra-iisul wasaare uu ku lug lahaa, Uleex iyo magaranaysaa tiimkiisuna ay u tageen, qaarkood Yurub u tageen oo ay heshiisyada la soo galayeen wadamada heshiiska la galeen bay ka mid tahay Austria. Dalba owyaa kule ma maqasheen? Maadaama Xasan uu musuq la yahay, musuqna uu furay, isaguna bilaabay inuu Jarmal iyo intuu tago yidhaahda ii keena, ra-iisul wasaaruhuna Sweden uu fadeexaddaa ogeydeen kala kulmay oo ceebtaa ogeydeen ay ka dhacday oo dadkii dowladdii ay wasiirra shaqadoodii ku waayeen, mushkiladaa ogeydeen ay ka dhacday. Koox kale ayaa iyaguna socday oo wadamo badan heshiis la galay oo heshiisii la soo saxiixday. Waxaa ka mid a Yaxye Cali Hareeri oo la taliyayaashii dowladdii hore ee Khayre na ahaa, haddana Xamar jooga. Xamar marka laga dejiyo diyaarad waxaa la saaraya rakaab caadiya, waa laga dejinaya. Marka ninkaasaa qabanaya, la degaya meel dhinac Soomaaliya sharci ku geli mayaan. Wiilashaas waa wiilal sharci ku lahaa saddexduba Austria, laakiin the good news, wiilashii waxaa la ii sheegay, safaaraddu ii sheegtay inay ku guulaysteen.